Ruuxu haddaanu hurdo ku filan helin, dareenkiisa awoodeed ee raganimo iyo dareen kastaaba wuu lumaa. Waayo waxay leeyihiin caafimaadkiisa buu cunayaa, waqti dhow ayuu ku noqonaya qof howlgab ah oo aan shaqayn karay. Haddii markaa hurdada aad ku yarayso yarayso oo aad u googoyso, adigana way kuu googoyn doontaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Waraabe daalay dirirtiisunbaa loo tagaa." Waxani waa xaydh yaroo cad oo meesha dhex fadhida. Haddii iyada aad ka dayn weydo canaadka oo soo jeediyo habeenkaama tegin, taasuna aad hayso, wax allaaliya waxaad soo lilaynaysa waxaad kordhinaysaana aanay jirin, oo sidaa noloshaada aad ku caarcaariso, adigana marka dambe waxay kugu keenaysaa dhibaatooyin fara badan oo aanad hadhow mahadin doonin. Markaa ruuxu inuu xaqeeda siiyo hurdada. Weliba maanta adduunyadu aad bay uga qaylinaysaa hurdadan xilliga dambe la seexanayo. Waxay yidhaahdaan habeenka marka 12-ku kala rogmado, waa cilmi baadhisihii ugu dambeeyey hadda ay soo saareen. Habeenka haddii 12-ku kala rogmado, waxaa bilaama riyooyinka. Mar haddii 12-ku, ama imika seexo 12-ka ama 1da seexo, mar allaali markaad seexato hadday 12-ka dhaaftoba, waa inaad la bilowdaa riyo ilaa inta salaada ay gaadhayso. Haddii ay riyo bilaabantana, macnaheedu waxa weeyaan maskaxdii haafan haaf bay u shaqaynaysaa. Laakiin haddii 12-ka iyo wixii agagaarkeeda aad seexiso nafta, saacadaa jira laydhaha hurdo dakhar, oo qofku uu gelayo hurdo muudh ah oo fog oo camiiq ah. Hurdadaa weeye hurdada faa'iidada ku jirta, waana ta uu nabigeennu inagula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam: haddaad salaada cishaa'i tukataan, alxadiid bacda alcishaa'i makruuh. War salaada cishaa'i wixii ka dambeeya sheekadu waa mamnuuc, waa karaahiyo. Ee salaada cishaa'i markaad tukataan iska seexda. Waxaa suurtagala haddaad saa caadaysato in labada ama saddexdaba ay kaa dhammaato hurdo oo aad si fiican u seexatay, cibaadadiiyo waxaad qabsanayso o dhani markaa ay kuu islaaxaan. Marka iyaakum wa iyaakum asahar. Waxaan aad iyo aad idinkala dardaarmayaa asaagiina aa wax la qaybsataane, soo jeedka habeenkii, saamaleylka habeenkii iska ilaaliya. Caalamku way yaqaaniin shaqada habeenkii la qabtaa inay qofka hadime ku tahay. Ruuxa habeenkii shaqeeya wuu ka mushahar badan yahay ruuxa maalintii shaqeeya. Ina laka fi nahaari sabxan tawiila. Maalintiibaa Ilaahay shaqada ugu talagalay, waayo waxay og yihiin ruuxan habeenkii shaqeeya gunno badan baa la siinayaa. Wuxuu cunayaa waa caafimaadkiisiibuu cunayaa, caafimaadkiisibuu cunayaa. Sidaa darteed baa 4ta saacadood ee maalintii la shaqeeyo iyo waxaa isku qiimo ah 2da saacadood ee habeenka aad shaqayso. Dadkan maxaan ku dhaha maskaxda qofka bini aadmiga haddii daraaseeyey, waayo waxay leeyihiin caafimaadkiisibuu cunayaa, waqti dhow ayuu ku noqonaya qof howlgab ah oo aan shaqayn karay. Marka waxaa muhiim ah, naxnu almuslimuun diin baan haysanaa, caafimaadna aan lagu gaadhaynin, cibaadana aan lagu gaadhaynin, tawxiidna aan lagu gaadhaynine, in qofka muslimkii habeenkii hore u seexdo. Haddii taa la diido, caaqibadeeda dhaqsaa loo dhadhamiyaa. Waxay ugu talagaleen gaalo in aan habeenkii la seexanin, interneta iyo Facebookyo iyo jiniya jaan bay inagu soo daayeen. Midba mid buu kuu dhiibayaa, midba mid buu kuu dhiibayaa. Waa waxa la waa tuugga waqtiga xada, baalkan mobilka loo yidhaha waa tuugga waqtiga xada wey. Marka mawduucba mawduuc buu bal kana leeg, kana leeg, kana leeg. Dabeedna waxaa laga yaabaa in saacadaba aana dareemayn oo aadhaadayna ku dhaafaan. Marka waxaan aad iyo aad uga qaylinayaa oo aan ku dardaarmayaa weliba siiba da'yarta inay habeenkii hore u seexdaan, hadday rabaan inay mustaqbal fiican abuuraan, hadday rabaan maskaxdoodu inay caafimaad qabto, oo maskaxda caafimaad qabtaa wax soo saari karta. Marka ruuxu haddaanu hurdo ku filan helin, dareenkiisa awoodeed ee raganimo iyo dareen kastaaba wuu lumaa. Asbaabaha had iyo jeer dacfiga keena, dacfaljinsiga, waxaa ka mid ah asimna, oo qofku markuu baruur yeesho. Bahasha baruurti waa cudur, hilibkan iyo baruurta waa cudur. Caalamku maanta baruurta aad iyo aad bay ula dagaalamaan, halka cagsiga inagu haweenkeennu ay baruur raadiyaan iyo maxaan ku dhaha hilib, oo ay ka isticmaalayaan kiniinno halis ku keenaya caafimaadkooda. Big Power baa la yidhahaa bay isticmaalaan. Waxay qaataan kiniinada TB day qaataan. Big Powerkaasi marka muddo la isticmaalo, si aan isu dheeli tirnayn buu jidhka u nafaqeeya. Waxaad arkaysaa qof dumar ahoo intaa sare u weyn, xagga hoosena ay mirqin tahay, ama inta hoose u weyn xagga sarena ay mirqin tahay, ama intaa wejiga uunba ay kaga soo ururtay oo dhabanadeedu aad moodo in kab lala dhacay. Soo arki maysa? Taa waxaa ka sii daran, Big Powerku wuxuu ku furaa xuubka wadnaha ayuu biyo ku shubaa. Waa khatar wey. Xuubka wadnaha ayuu biyo geliyaa.
Dabadeedna waxaa imanaysa markuu xuubkii wadnaha biyo galaan in xuduuddii wadnuhu ay ka tallowdo, dabadeedna ay xuduuddii sambabada u gudbo, oo sambabada iyo wadnaha meel ku wada jira, wax aan sentimitir ahayn baana labadooda u dhexeeya. Haddii wadnaha ay biyo xuubkiisa galaan, waxay taataabanayaan sambabka. Sambabkii wuxuu dareemayaa inay wax soo galeen. Ilaahay wuxuu awood u siiyey waxa soo gala inuu qufac iskaga celiyo. Wuu qufacayaa ruuxii. Ruuxii wax xaggan ka soo galay jidhkii caadiga ah ma aha, waa wax dusha ka taataabanaya. Dabadeedna qufac buu is odhanaya, iska waxaan maxaan ku dhaha jidhkaaga soo galay iska saar. Mana saari karayo, wax gudihiisii ku jira maaha. Waxay keenaysaa in leyla nahaar qufacaas mararka qaarkood ilaa iyo heer ay matagaanba, saacad walba ay matagaan. Adduunyadii maanta simnadii iyo baruurtii iyo hilibkii way ka yaacayaan, inana waa weydaaranay. Mashkalad kalena ma ahan ee aqoon-yahankiibaa ka seexday. Dadkii waxaan aqoonta u lahaa hadday dadka wacyi gelinayaan oo takhaatiirta iyo ragga aqoonta u lahaa ummadda u sheegayaan, ummad badan baa ka badbaadi lahayd. Marka waxyaalaha ugu badan ee dareenka jinsiga dhima, tarantana hoos u dhiga, waxaa ka mid a baruurta. Qoftu hadday buuran tahay, waxaa laga yaabaa inaanu riximkeeduba ilma qabsan. Waa maxay sababtu? Waxa weeye sababtu, jidhkeennu wuu isu dheeli tiran yahay, dherarkeenna iyo dhumucdeennu way isu dheeli tiran tahay. Haddii hilib ka dheeraada jidhkaaga uu soo fuulo, waxaa waajib ku noqonaya wadnuhu inuu deebeeliyo, inuu siiyo nafaqadii. Marka xubnaha aan yahlaa shaqaynin ayaa laga soo garoocaya, xubnaha aan inta badan marmarun dee shaqeeya, sida raximka oo kale. Raximku dee marmar buu shaqeeyaa, inta badanna ma shaqaynayo marka uu dee xaydka keenayo mooyaane. Marka haddii dhiiggii la qaybsado oo dee jidhkan dheeraadka ah iyo hilibkan dheeraadka iyo baruurtan dheeraadka ah, waxay u baahan tahay in wadnaha yaree intan la egi min maskaxda ilaa iyo mijaha inuu waraabiyo. Miisaan ka badan baad saartay wadnihii. Marka xubnaha had iyo jeer temporary-ga u shaqeeyo oo dhan waa la cadilaya. Waxaa la leeyahay, haddii aan adiga ku siiyo xaqaaga, meelo kaloo aad u dhimanayso adigu oo aanad ka maarmayn baa aan dhiiggii ka joojinaya, dabadeedna waad wada dhimanaysaan. Adigu sabir, aad noolaatid, laakiin wax hawlaha qabanin, jidhka kalaan siinaya, jidhkaa dee laynagu soo kordhiyey ee dheeraadka inagu ah. Marka baruurtu waa cudur, sideeday cudur tahay. Qofku inuu naaxo sidiisuu cudur yahay. Marka qofka bini aadmiga ahi inuu ku dadaalo inuu had iyo jeer miisaanka dhimo. Mithaal yaroo basiidaan idin siinaya. Intiina faraha badan iskuulla waa soo marteen. Waqtiga haddii araya dadku ay ladnaadaan, carruurta ibni handuullada ah ee ladan ee naaxnaaxsan iyo carruurta danyarta ah markay iskuulka wada fadhiyaan, mar walba sharaxa macallinka waxaa dhaqsa u fahmi og ilmaha yaree dhuuban ee danyarta ah. Ilmaha naaxsan fahamkiisu aad buu u liitaa, sababta oo ah waxaa la yidhaahdaa dhiigga aynu isticmaalno 15% waxaa loo qorsheeyaa maskaxda. Jidhka intiisa kale nin walbaa mid walbaaba inta nasiibkiisa ah. Haddii qofku uu dhergo hal mar ayaa wadnuhu uu dhiigga maskaxda uu ku shubayo wax ka dhimaa. Waa marka qofku uu dhergo ee wax cuno. Marka uu dherigsan yahay, waa idinka arko, ruuxu wuu luloodaa. Haddii uu aada u dhergo wuu lulmoonaya, sababta oo ah calooshan ayaa u baahan inay shaqo badan qabato. Si ay shaqo badan u qabato waa in tabar badan la geliyaa. Marka dhiiggii maskaxdu ay u baahnayd wax badan baa loo soo ixaalaynaya xagga caloosha. Rag calooshii la ciyaariyo ciilkama kora u daran. Hadday calooshun aad ka shaqayso sida bahaimta, ya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaam wannaaru mathwan lahum, sooma odhan? Haddii hamigaaga iyo qamigaaguba caloosha uun uu noqdo, ogow maskaxdaadu way hagaasaysaa, maskaxdaadu way hagaasaysaa. Marka calooshan in shaqada laga yareeyo si maskaxdu ay u noqoto maskax waafi ah. Naxnu qawmun laa na'kulu xataa najuuc waidaa akalnaa laa nashbac. Annagu qowm baan nahay haddaan muslimiinta nahay, laa na'kulu xataa najuuc, ilaa calooshii qaybtii hore ay dhammaato cunto kale kama dabageyno. Haddana markaan wax cunays nidhaahno, waidaa akalnaa laa nashbac, haddaanu cunto u dhaqaaqnana caloosha dee kama shaqayno, maankaan ka shaqaynayna, maskaxdaan ka shaqaynayna. Marka qofka bini aadmigiihi inuu caloosha buuxiyo maaha, waa inuu maanka buuxiyo iyo maskaxda. Maskaxduna waxay ku buuxsamaysaa inaad xaqeeda siiso. Likulli shayin lahu xaqa. Marka waxaa ii geeyey waxaas waxa weeyaan waa asimna, waa buurnaanta. Buurnaantu waa cadowga bini aadmiga weeye, waa cadowga maskaxdeenna weeye, waa cadowga xifdiga weeye. Marka qofka muslimka ahi wuxuu maskaxdiisa uu siday tahay uga faa'iidaysan karaa marka uu calooshiisa qadiyo, marka uu calooshiisa qadiyo ee calooshiisa wax yar uu ku rido, luqaymaat yuqiimu sulbah, waslado dhowr jeera uu yani dhabarku inuu tooso uun uu u baahan yahay, Laakiin haddaad sida bahaa'imta uun aad liq uun tiraa, afka iyo gacantu ay kala joogsanaan sida diirta, waxay noqonaysaa marka inaan adiga adaa isaga soo horreynaya cadowgaaga. Marka ha la iska ilaaliyo baruurta ilaa iyo jinsiga iyo dareenka ay qayb ku leedahay taranta. Qodobka toddobaad ee dacfuljinsiga keena ee laga dawoobi karo waxa weeyaan annawm almutaqatac. Haddii qofku aanu hurdada si fiican uga dherkin, ee markuu waxoogaa hurdaba uu baraarugayo, markuu waxoogaa hurdaba uu baraarugayo, dhib badan bay ku keenaysaa. Annawmu subaat, hurdadu waa nasiino weeye. Haddii maskaxdu ay xaqeedii nasiinada weydo, waxay keenaysaa iyana ay jamuuc kugu noqoto, inay amar diiddo kugu samayso. Markaad xaqeeda siin weydo, inay iyana amar diiddo kugu samayso. Oo idinkii garanaya labadii saxaabi ee mid uu habeen oo dhan soo jeedayey, ee saxaabigii kale Salmaan binu Faris intuu la seexday, haweentu ay ninkuu saaxiibkee qabana ay uga warrantay, ee habeen oo dhan toosayay, mar walba lahaa war seexo, weli ma gaadhine, war seexo, weli ma gaadhine. Markay waktigii daakiraadda dambe ay gaadhay buu yidhi, haddaba kac imika, imika kac, hadda ay cibaadadii salaatuleylku kuu furan tahay. Warkii buu nebigu maqlay markuu Salmaan ku lahaa ninkan, wa ina linafsika calayka xaq, war naftan iyana xaq bay leedahay, haddii xaqeeda aad duudsido dee dhinac bay ka rarmaysaa. Marka ruuxa muslimkii wuxuu u baahan yahay si uu kaalin uga buuxiyo muslimiinta inuu maskaxdan nasiinadeeda xaqa uu siiyo. Marka haddii qofku aanu guriga ka dhisnayn, wax allaaliya wax tabaruu ninkaas yeelanaya. Oo Soomaalidu waa mahmaada, waxay tidhahdaa nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna abidkaaba ma gaadhid. Nin maalin ma gaadhidoo waa ninka kaa gaadiid fiican maalintaa, kaa faras fiican. Ninna sanad ma gaadhidoo sanadkaa hadday beertu kaa ba'do, isagana beertu ay u baxdo, sanadkaa wuu kaa dhaqaalo roonaanaya. Ninna abidkaaba ma gaadhidoo waa ninka kaa naag fiican. Culimada tafsiirkuna markay ka warramayaan rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar, bacdulmufasiriin waxay leeyihiin fi dunya xasanadan laguu sheegayaaba waa zawjo baariye ah marka Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxay ka warramaan Soomaalidu, niman baa beri duulay, dagaalkii baa lagaga soo adkaaday, nin geesiya buu ahaay oo wacdara muujiyey, wuu soo baxsaday, waa la soo eryaday, waa la soo eryaday. Ninkuna nin dhibaato badan u geystay buu ahaa cadowga. Markii reerkii uu u muuqday, reerkiisii uu inuu soo guryo galaba ku dhowaaday, ayuu ninkii istaagay baa la yidhi. Cadowgii eryanayey baa soo gaadhay. Markaasuu ninkii ciidanka watay, war heedhe, waa taa ku qaban weyne, markii reerkii aad magan gelaysay kuu dhowaaday maxaad isu taagtay? Wuxuu yidhi, inaan istaagay soo maydnaan arkayn? Haa. Markaan reerkii arkay baa waxaan xasuustay reerka ii yani xaaska ii jooga guriga inay geeridu ka wacan tahay, xaaska guriga ii jooga inaan iska dhintaa inay iga wacan tahay, nolol kuma nooli, silic baan ku noolahay. Ninkii ciidanka watay baa yidhi, war inaga sii daayo, horuu kan igu dhintay, ma noole, inaga sii daaye. Markaa ruuxu haddaanu guriga ka dhisnayn oo qoyskiisu aanu tabantaabinayn, wax allaaliya wax natiijo ah oo nolosha uu ka keenaya ma jirto.